Muusow, shalay xagganaad lagu istaadha, maantana xagganaad codaan lagu istaadho. Hadeer caagaha dhulka dhig aadiya oo miyirso malama hagaagsanide.
Madaxtooyada Somaliland heese laga qaadayey ayaa waxaa lagu heesayey Garoowe iyo Xamar kuwa xintama Amxaara iga xigta. Bal adu arrimaha taagan ee imanka la leeyahay marna Irir Samaale, marna Amxaaro, see u aragta?
Meesha miyirqaba ma joogaan u malaynaya. Qof miyirqaba meesha ma joogo. Waa maxaa Amxaaraa naga xigta? Dee wax macquula maaha Amxaaraa iga xigta. Waxaad tidhaahdaa haa, waa Kushitigle, waa Kushitig, waanu kaa dhegaysana. Markaas shalay Ascaarood bahayd, maantana waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa adiga ummadii Ilahay o dhan kugu diray? Waddanka gudihiisina waad aragtaa sida lagaga kacsan yahay. Jabuutina waa tii walaalaheenna shalay ku dhistay aynu ogeyn. Waxaanoo bada adaa isku soo faruuray, waxaanoo wareera adigaa galay, waxaanoo asqaa adaa gacmahaaga ku doonay iyo lugahaaga. Adaa aayar doorashada qabo oo iska daa meeraysigan. Isagaa baasboort Jabuuti haysta oo Jabuutiyaana, inantii Ismaaciil dhalay ee lagu casuumay inuu bixiyo, nin asqoobay ayuu baanu arkaa heeryadii soconaya.
Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Xaaladda geeska arrimo badan baa soo kordhay. Madaxweyne oo hadlay waxa uu sheegay inay jirto jabhad Jabuuti laga soo abaabulayo, iyo sidoo oo kale Jabuutina arrintaa way iska deedifaysay. Bal xaaladaha dalka iyo bal arrimaha jabhadaha la sheegayo in Awdal ay xorayso, adu see u aragta?
War uu hubo umuu sheegin sidiisii, eed uun uu iskala doonta Jabuuti baanu arkayey. Waayo waxa markaad soo hubiso ee xaqiiqa yihiin ayaa laga hadlaa, laakiin isagu war tirugteeno meelaha looga sheegay ayuunbaa ahayd baan u malaynaya wuxuu ka hadlayay. Waxaana lagu fahmay doorashada soo dhow inuu qiilu raadinayo kale oo uu meesha kaga saaro. Laakiin waxaan leeyahay, Muusow, shalay xagganaad lagu istaadha, maantana xagganaad codaan lagu istaadho. Hadeer caagaha dhulka dhig aadiyar oo miyirso malama hagaagsanide. Xasan Sheekh waad isku qaaday, dagaal buu soo wadaa waad tidhi. Jabuuti waad isku qaaday. Waxun baan anagu arkaa habeen dhali weyda aleelo ku waalatay. Balaayo ma jirtee, balaayo jirtana ma ogine. Adeero doorashada saanuu qabo oo carqaladahan aad marba hor dhigayso ka daa, shaqayn maayaane. Maraad tiraa ishaa lagu gelayaa oo wakhti fara badan u baahan, maraad tiraa Jabuuti baa jabad inoo soo dirtay, maraad tiraa Xasan Sheekh baa soo wado weerar. Maxaa ummaddii Ilaahay oo dhan kugu diray adiga? Miyaad fikirayn? Shalay Ascaarood bahayd, maantana waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa adiga ummaddii Ilahay oo dhan kugu diray? Waddanka gudihiisina waad aragtaa sida lagaga kacsan yahay. Jabuutina waa tii walaalaheenna shalay ku dhistay aynu ogeyn. Waxaanoo bada adaa isku soo faruuray, waxaanoo wareera adigaa galay, waxaanoo asqaa adaa gacmahaaga ku doonay iyo lugahaaga. Adaa aayar doorashada qabo oo iska daa meeraysigan iyo gidaarada aad marba ku xoqanayso iyo dowladahan aan waxba soo wadinaad eedaynayso. Ka daa, dadku leeyihiin caqli bay leeyihiin. Waxaad arkaysa waa la arkayaa, wax jiroo la og yahay ma jiro. Jabaadi meeshay jirto waa la ogaan lahaa. Jabaadi isma qariso, warkeeda markiiba soo tafi lahaa. Maxaan jirin dadkaa ku wareerin. Doorashaa lagaa sugaya, doorashadii qabo.
Waay Jaamac, maalin dhoweyd hadalhayn badan baa ka soo baxay munaasabadii 26-ka Juun. Madaxtooyada Somaliland heese laga qaadayey ayaa waxaa lagu heesayey Garoowe iyo Xamar kuwa xintama Amxaara iga xigta. Bal adu arrimaha taagan ee imanka la leeyahay marna Irir Samaale, marna Amxaaro, see u aragta?
Waa asqadan aan sheegayo. Eg, asqadan Jabuuti eedaynaysaa ayuunbaa 26-kii Juunna ka dhacday madaxtooyada. Meesha miyirqaba ma joogaan u malaynaya. Qof miyirqaba meesha ma joogo. Waa maxaa Amxaaraa naga xigta? Ilaahay baa ina abuuray, Ilaahay baa sidaa inoo kala abuuray, sidaynu isu kala xigno Ilaahay baa inoo sheegay. Dee wax macquula maaha Amxaaraa iga xigta. Waxaad tidhaahdaa haa, waa Kushitigle, waa Kushitig, waanu kaa dhegaysana. Markaas waynu wadagelaynaa Kushitigaa la sheegee. Halkaa Kushitig iyo xagaa kasoo wareeg, laakiin Amxaaraa iga xigta waa bilaa macno weeye. Kale ku sheega xooy iskuma hogtid adeer Amxaarada lafteeda. Berri annaan kaa maqlin adoo caayaya, berri yaanaan kaa maqlin adoo Amxaarada caayaya. Wuxuun baan u arkay heesta laga qaadaya meesha inuu ka cadhaysiinuu waday oo sheeke xintanu lahayd uu doonay inuu ka cadhaysiiyo dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida dee kalada.
Laakiin waxaas wax shaqaynaya maahe. Binaadamka Ilaahay kaa aqbali maayo. Amxaaraa naga xigta Soomaaliya. Soomaaliya hadday kala go'aysi, hadday wada joogaysaba, iyadaa Soomaaliya. Jabuuti waa taasoo waa dowlado, waa Soomaali. Kuwa Kenya jooga waa Soomaali, kuwa kililka jooga waa Soomaali. Soomaalidu say isu maamulaysa iyadaa taqaana, iyadaana ka heshiinaysa. Laakiin waxaan wax caqliga gaba maahay, waxaan iska daaya. Weliba dee munaasabad weyn inaad waxaas kala keentaa foolxumay ku ahayd qaranka, foolxumayd ku ahayd. Ka daaya waxaa waxaas qabanaya horta maaha, wax la aqbalayana maaha. Habar dhali weyde, maxaa la yidhi? Habar dhali weyde tii unbuu ka dhigan yahay. Muuse doorashadu buu doonaya inuu ka meeraysto, wax kaloo u socdaa ma jirto. Dhismihiis door weyn bay ku lahayd, shaki baa ku jira taa, door weyn bay ku lahayd dhismihiisa. Waxaa ka dambaysa dee inantii Ismaaciil dhalay ee lagu casuumay inuu bixiyo, xidhiidhkuu la leeyahay Jabuuti bay dhowday. Isagaa baasboort Jabuuti haysta oo Jabuutiyaana. De waxaan wada anumaan garanba, nin asqaysan baanu arkaa, nin asqoobay ayuu baanu arkaa heeryadii soconaya. Absolutely calaam su'aal weyn bay ku tahay. Hadday keenaanna oo aan baanu keenaynaana, dee iyagaa markhaatiga isku furay. Kalena sheega waxa weeye, aniga anuu aan la yaabay, Ilaah baa iga sarreeyo, qosolgaadho waan isweydiiyey maalintii cimradii bay tegey baa lagu dhalinyarada kumishanku. Waxaan isweydiiyey, warbay iska joogaan, maxay ka dooneen? Ilaahay miyaa la khiyaameeya? Ilaahay miyaa been loola hortagaa? Ilaahay miyaa riwaayad loola tagaa? War haddaydaan siduu Ilaahay yidhi yeela aydaan yeeli karayn, haddaydaan Muuse ka odhan karayn diiday, maxaa xarabkiisa iyo cimradiisa iyo idin geeyey? Miydaan karbaashkiisa ka baqayn? Ta Muuse ka baqaysaan, ta Ilaahay baa ka weyn. Karbaashka Ilaahay ayaa ka culus oo ka weyn. War gaalkaba Ilaahay wuu arsaaqaa, gaalkaba Ilaahay wuu iska daaya, wuu iska wataa wixiisa. Waayo dee isagu cimradiisana ma farageliyo, xajkiisana ma farageliyo, diintiisana ma farageliyo. Waa gaalka yoomalqiyaama ummadda cadaabta daf la siinaya. Laakiin adoo muslim sheeganaya oo islaam sheeganaya oo le waan cimraysanaya oo waan xajaya oo waan salaadaya oo waan soomaya, haddana cadaaladdii laguu dhiibay inaad sidan u macaamisho, daliilna waxaa noo ah oo nagu filan 26kii Juun markuu halkaa ka hadlay ee ishabudeeda lagu gelaya ilaa yoomina haada maydaan hadan shuu qofkaa ka midaan garsoorayaalla waa haydeen. Taasaa noogu filan caddayn iyo inaydan daacad ahayn, taasaa ku filan. Madaxweynuhu rasuul la soo diray maaha, waa ninkan shalay dooranay. Inaad hadashaan bay ahayd, inaad sheegtaan bay ahayd, inaad tijaabo qaadeen tijaabadii ay fashilatay, inaad sheegtaan bay ahayd in wakti haddii la doono in lagu galo oo la hagaajiyo wakti intaa ka fara badan in loo baahan yahay, qalabka la keenayo la iska tijaabiyaa loo baahan yahay. Waxaa inaad sheegtaan bay ahayd. Waa noo aamusantihiin oo noo khuurinaysaa. War aakhiradiina u tudha. Muuse dhinaca idiin gelmay, iil yar baa laydin dhigayaa. Waxaa laydiin dhiiban waa garsoor. Kuwa cadaabta u horreeya la geynayaan waa garsoorayaasha. Kuwa horreeya cadaabta lagu guraya maalinka weyn waa garsoorayaasha. Inaad shaqooyinkiini kiixiina kale iska wadataan baa laydin qaadan la. Haddaydan Ilaahayba garanayn, wixii baa laydin qaadan la. Wuxuu ninkii jiray, Ilaahu ya haraggeedii iga celiya, Ilaahu ya halkiinni markii hore ka timaadeen idinku celiya. Taasaa balaa aakhiradiina u wanaagsanayde. War iminkana si uun yeela, si uun yeela, wixii rag yeeli jira yeela, hanoo hagoognaanina uun.
Ugu dambeyntii Jaamac, Somaliland waynu la socnaa siyaasaddeedii. Waa tan iminka Jabuuti dagaal iyo khilaaf soo kala dhex galay. Soomaaliyana waynu ognaho xidhiidhkoodu ma wanaagsano. Heer madaxweynuhu wuxuu gaadhay in wadahadal iska daaya, salaanta islaamka xitaa aanay iska qaadi doonin.
Etoobiya Somaliland tiri xidhiidh baanu la samaysanaynaa. Itoobiyana waad la socotaa gudaheeda waxa kaga kacdoonada kaga kacsan. Somalilandna waad arkaysaa gobol bana. Bal xaalka Somaliland mustaqbal ahaan hadday sidani kusii socoto, muxuu ku dambayn doonaa?
Xaalka Somaliland waa god buu kusii wadaa, god dheeroo aakhiraa ayuu kusii wadaa, laakiin geli mayse, waanu ka badbaadinayna. Somaliland geli mayse, waanu ka badbaadinayna. Aroortan waxaynu arki doonaa, berri kamaalin waxaynu arki doonaa isagoo Etoobiya eedaynaya, sidaa uu Jabuuti u eedaynaya arki doonaa isagoo berrina Etoobiya eedaynaya.
Maxaa sababa marka?
Wax sababa dee shalay Jabuuti walaalkeed bay ahayd, walaalu laha, uu caashiqsanaa, uu jeclaa, aad buu jeclaa. Maanta waxaanu ku hadlay berri, maantana Etoobiya le wal caashiqsanahay. Itoobiyana berri aabina berritaad arki doontaa isagoo wax ka sheegaya. Waa dabiici, qof stable ma haddii haye.